Maanta waxaan ku sugnay mid ka mida macradyada ama meelaha gawaadhida lagu iibiyo ee ugu waaweyn ee ku yaalla geyiga Soomaalida. Run ahaantii macradkani waxa uu la mid yahay macradada gawaadhida lagu iibiyo ee ku yaalla waddamada hore u maray, oo waxaa laga helayaa gawaadhidii weliba kuwoodii ugu dambeeyey oo noocyo kala duwana, adeeggii gawaadhida oo dhammaystiran markay dayactir ka timaado, iyo weliba gaadhigii oo lagaaga shaqaynayo haddiiba ay waxyeella soo gaadho. Waxaan hubaa haddaba inaad weli isweydiinayso macradkan la yaab kale halku ku yaallo. Waa magaalada Hargeysa, waa sharikadda caankaa ee Dahabshiil Motors oo aad ka helayso nooc walba oo gawaadhida. Dahabshiil Motors waxaa wakiil rasmi ay u yihiin labada sharikadood ee adduunyadoo dhan caanka ka ah ee Toyota iyo Hyundai, iyo weliba sharikado kale oo iyaguna gawaadhida sameeya. Sharikadda Dahabshiil Motors waxa ay sameeyeen oo weli socota qiimo dhimis u dhaxaysa $1,000 ilaa $6,000, iyadoo hadba ay ku xidhan tahay nooca gaadhiga iyo qiimihiisa. Haddaba gawaadhida halkan yaalla noocyaday u kala baxaan, siyaabaha loo iibsan karo iyo weliba adeegyada kale dheeraadkaa ee macaamiishooda ay u sameeyaan, waxaa iiga warramaya Cawil Saalax Cabdi oo isagu ah maamulaha guud ee sharikadda Dahabshiil Motors. Cawil, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Soo dhow.
Soo lama fiicna. Dee intii gawaadhidan ku dhex wareegayay, midibo wuxuu ku ilowsiinayaa kii ka horreeyey.
Kii kale. Yes, exactly.
Haya.
Haya.
Gawaadhi aad u qurux badan baa meesha yaalla. Halkaynu ka bilownaa?
Cabdisalaan Hereriyow, waxaan filayaa waxaa soo gashay jasiirad ka mid ah jasiiradaha ku yaalla qaaradaha kale. Waan u malaynayaa.
Haya.
Halkan markaad soo gasho, aan kugu horreeyay dadka isguursanaya, jaamacadaha ardayda ka baxaysa, halkan bay noogu yimaadaan. Intaan baabuurtaba la gaadhin. Dabeedna designka iyo baabuurtan aad sheegaysa kala duwan bay arkeen, dabeedna waa la isku sawiraa baabuurta. Inanta la guursanaya haddaan Santa Fe lagu soo gelbin ma yeesho.
Haya. Santa Fegu noocee buu noqonayaa markaa?
Santa Fe waxa weeye waa kan.
Oo markaa markay ugu liidato Sheekha guursanaya waa inuu soo kareeyo kan miya?
Markay ugu liidato, ha. Kan waa inuu soo kareeyo.
Haddaanu uba iibinaynin.
Haddaan u iibinay. Waa seven seater weeye oo SUV ah, 2.2, shidaalkana aan la Ceerigaabo wax laga yaabaa inaad 40 litir ku tagto. Marka baabuurtan waxay isku darsatay technologygii marka laga hadlayo digitalkii oo ay kaga fiican tahay baabuurta kale. Samsung iyo Hyundai waa sister companies. Marka guduhu waa Samsung adigoo laptop haysta.
Haya.
Marka baabuurtan marka laga hadlayo baabuurka saddex nooc baa loo iibsadaa. Qofku wuxuu ku talagalaa ma yahay value for money.
Waay, qiimihiisu ma u qalmaa gaadhiga?
Ma u qalmaa, Ma u qalmaa, ma yahay baabuur raaxada lagu raaxaysan karo. Marka laga hadlayo matalan leg roomka waxa la yidhaha marka qofku uu fadhiisanayo ilaa jilibkaaga waa inaad cidhiidhi dareemin.
Haya.
Iyo quruxda, saddexdaasaa ugu muhiimsan inta uu qofku marka hore ka fekero. Saddexdiiba baabuurkan waa lagu soo dhameeyey.
Waa tay, waa sanadkee markaa?
Kan waa 2024.
2024. Hadda gaari kama dambayni, ogow.
Waa sax.
Waaye dee aniga qudhaydu 2024 gudihiisa ma geline. Bal ma eegna xagga hore. 2024 haddii aanad kaxaysanin, dee kama dhacda inaad jidhkiisa fadhiisato. Cawilow.
Kontarolo badan buu leeyahay baabuurkan. Waa baabuur loogu talagalay inuu off road iyo magaaladaba lagu socdo. Waa baabuur raaxo, waana baabuur SUV oo aad rafka ku mari karto ama waxaynu nahno four wheel drive. Afarta taayir buu ka socdaa baabuurkan. Marka ay noqoto dhiiri meel gaaraad geynaysaa, markay noqoto saan ama ciid meel gaaraad geynaysaa, markay noqoto sport aad doonaysa korka ugu kaco meel gaaraad geynaysaa.
Oo korna wuu kacaya.
Korna wuu kacaya.
Haya.
Speedka waxa uu adkeynaya shock absorberska ama suspension ku adkeynaya markaad sport geyso. Markaynu doonayno inaynu tagno Ceel Sheekh oo kale ama aynu togan Waaheen marayno, sportku baad shidanaysaa. Marka tafna wuu noqonaya.
Marka Meelna kuma celinayo.
Meelna kuma celinaysa.
Waa gaari la yaab la weyn. Gawaadhida inta badan macradkan yaalla, Cawilow, ma 2024 baa mise kuwii sanadkana u badan yihiin miya?
2024 bay u badan yihiin. Waxaa jira midhar ka hadhay 2002 dabayaaqadiis ilaa December, laakiin majority baabuurta halka taallaa waa 2024 wey.
Dahabshiil Motors intii macradkan ay sameeyeen ee wakaaladdaa soo qaadateen Hyundai iyo Toyota iyo sharikadaha kale, maxaa ugu weynaa ay suuqii gawaadhida kusoo kordhisay baad odhan lahayd geyga Soomaalida?
Aan ka soo bilaabo maalintii, waa su-aal fiican Cabdisalaam. Aan ka soo bilaabo maalintaanu furaynay. Waxaa dhici karta inaad nala joogin, laakiin waxaana lagu yidhi baabuur suuqa waxaa ka baxdo baabuur yaryar oo second hand oo 4,000 5,000 ah, saad usoo geli karaysaa suuqa le.
Dabeedna waxaanu ku talagalnay baabuurtan, research baanu samaynay, waa inay meel gashaa baabuurta.
Haya haya
Marka waan waxa dhahaa waa meel gala. Dadkii baahidii baabuurku marka hore maaha muraad, baabuurka waa lagu muraadsadaa. Waxay dhahaan end iyo means waa muraad weeye. Muraadku waxa baabuurkaa ku geynaya, muraadka ku geynaya. Qof markaa muraadadiisu bataan wuu fahmaya halka ama carruurta ku qaado iskuul ku gee, ama islaanta shopping ku soo samayso, ama picnic ku tag.
Ma adiga qudhaada Wada dee.
Muraadkii waa kaa. Ama adigu wado. Muraadkii waa kaa, laakiin isagu waa kii kuu geynaya muraadka baabuurtan. Markaa pricekooda aniga kuu sheegay, pricekoodu aad buu u sahlan yahay, uu hooseeya marka la eego caalamka kale. Waa latest modelskii oo halka laynoogu keenay oo le warrantigii oo 5 years.
5 sannadood wixii cilladee ku yimaada.
Iyo 100,000 marba midka soo hormara, laakiin intaas badan 5 sanay dadku ku qaataan. 5 sano wixii cillada ku yimaada waxaa ka mas-uula wakaaladda waan anagu matalan.
Marka kama warwaraysid.
Kama warwaraysid.
Geerashkee iyo maaragtay.
Kama warwaraysid. Service departmentkii waa haynaa, spare partskii waa haynaa. Marka waxa weeye baabuurtanu baabuur laga soo qaaday, maxay nahaa, dabka Soomaaliga waa shaaxid kulayl.
Haya, waa sidii aan sheegayo runtii, inkastoo baahida qofka ku xidhan tahay, haddana dee Cawilow, midna midka ma dhaco.
Waa si fiican.
Kan oo kale waa kuwa ugu yaryar soomaha, kuwa imika halkan
Kan ha waa Venue. Waa SUV. SUV ga af Soomaaliga malaha waxay noqonaysaa baabuur taagan weeye. Waa sport utility vehicle, waa baabuur maaragtay dhulka ka yar sarreeya oo safetygiisuna aad u fiican yahay weeye. Marka waa noocyada ugu yar yar.
Injinkiisuna muxuu noqonayaa kan?
Injinka kan oo kale waa 1.5.
1.5.
Ha.
Dee kii markaan soo aragnay waaba ka yaryahay.
Uu Ka sii shidaal cun yaryahay. Kii halkuu 40 kugu geynaya Cerigaabo, kanu dee wuxuu kugu geynaya 20 litir.
20 ma ku tegi karaysaa?
Waad ku tegeysaa. Why not?
Haddii jeebkaagu uu labadanba ka yaro weyn yahay, dee xaggaasaad tegaysaa soo maha dhinaca?
Dhinacaasa tegi Toyota.
Haya, ma soo eegnaa?
Waa soo eegeynaa, ha.
Labadani ma isku mid baa?
Labadanu midabkun bay ku kala duwan yihiin. Labadan baabuur waa Prado. Prado waa baabuurka soo labeeya Land Cruiserka, waa cayladda Land Cruiserka weeye. Wuxuu ka kooban yahay waxa la dhaha basic iyo top of the range, ama nooca ugu sarreeya iyo nooca caadiga. Inta badan Saa sii kala baxbaxa.
Oo isagaa sii kala baxbaxa?
Injiinka iyo geerka iyo inta badan waa iskaga mid, laakiin waxay ku kala duwan yihin waxa la yidhahdo af Soomaaliga aan ku idhahdo waa dabadhah.
Waay haya haya
Waa ku dardar weeye, maaragtay, waa la yar xaragaysiinaya baabuurka, sida nin macawista oo macawistii la kala baxay. Spoilerska loo dheeraynaya, CD-yada audioha loo soo yar casri looga soo dhigaya.
Isagoo laakiin isla noocii oo isla sanadkii.
isla geerkii Ahaa waa la qurxinaya, ha. Marka xagga raaxada iyo aragtida ayaa markaa kala duwanaanaya. Laakiin marka laga hadlayo awoodda iyo maaragtay socodka, isku mid bay noqonayaan probably.
Kana gudihiisa ma eegi karaya?
Ha, welcome, soo dhowow, have a look.
Wow, dee waa gaadhi nin weyn.
Gaadhi nin weyn.
Ama gabadh weyn.
Gabadh weyn.
Haya.
Sax wey. Kaaga adaa ka daran, dad isiga doonaya waad iska bixinaysaa dhinacaaga. Anu dhinacayga waan shidanaya.
Gaadhayna wada saaran.
Gaadhina wada saaranaya, waxaas ma jiraan.
Haya.
Adaa dooranaya.
Xagee laga naaqusaya marka AC?
Aka soo yare. Marka baabuurkan Prado wuxuu ku soo qorayaa inta uu ku siinayo, inta litir uu ku siinayo, mathalan kilomitrkii intee kilomitr baad litrkii ku soconaysaa. Wuxuu leeyahay oo selectionka ku jira inaad baabuurka kala doorato modekaad ku wadayso, ma sport baad ku wadaysaa, ma economy baad ku wadaysaa, ma caadi baad ku wadaysaa.
Saddexdii deedna maxay kala noqonayaan?
Saddexda waxay noqonaysaa, economy waxa weeye shidaalka culistiisa yaraanaysa. Green weeye. Ka kale sportkuna xoogaa speed wuxuu badsanayaa shidaalka, oo dee sport macnaha awood badan baad doonaysaa iyo inuu yar taf noqdo, Inuu boodo, ha.
Haya haya inuu boodo.
Sida dhalinyarada inaad ku xafartaa la doonaya waa mararka qaarkood iyo normalka udhexeeya intaa.
haya haya
Marka gaadiidkan runtii markaanu dalbaynay waxaan ugu talagalnay gaadiid anfaca dadka. Waxaana loo soo sameeyey East Africa.
Oo loogu soo talagalay.
Waa loogu soo talagalay. Maaha baabuur loogu talagalay Yurub oo laga soo qaatay ama Carabta laga keenay. Waa baabuur loogu talagalay East Africa, Soomaaliya loogu talagalay, Somaliland loogu Waa loo soo tolay, ha.
Marka waa loo soo tolay.
Waa shaar loo soo tolay.
Oo Deegaankii baa loo eegay.
Deegaanka baa loo eegay.
Cimilada loo
Cimilada loo eegayaa, fuelka nooca uu isticmaalaya la eegaya.
Jidadka qudhooda loo eegay.
Loo eegaya. Matalan waxaa jira baabuurtan dambe Euro 5, Euro 6 bay ku socdaan. Haddaad shidaal aan kiisi hayn ku shubto, waxaa dhici karta inuu cillad kugu keeno baabuurka. Marka sidan waa loo soo diyaariyey inaanu cilladaa keenin, oo mararka qaarkood regionkan ku nool in shidaalku aanu tayo fiicnayn baa laga yaabaa. Injiinka waa loo soo tababaray inuu hawsha aqbalo, iska kaa taagi maayo.
Yani technically waa arrin lagu talagalay inuu shidaalka quality-ga ku shaqeeyo.
Marka waxaad ka baaqsanaysaa dee madax xanuun badan oo ku dhaca dadka gawaarida kala wata ee loo soo tolay dhulalka kale.
Ee dhulka kale loo soo talay. Shaar aad lahayn baad seetaa, iminka shaar aad leedahay baad gashay.
Haya, waa gaari runtii aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ka warhayaa, Cawilow, in dhowaanahan aa wadeen qiimo dhimis ama discount gawaarida oo dhana.
Waa sax.
Waxaa laygu yidhi waa 1000 ilaa 6000 inta u dhaxaysa.
Exactly, waa saas wey.
Muddo intee lag bay soconaysaa taas?
Waxaan ku talagalnay markii hore 3 bilood. Markaanu arkay demandkii, weliba macaamiisha dibadda aad noola soo hadashay, waxayna suga summer timeka waa soo soconaya. Asxaab badan oonu kulahayn Yurub baa hadda soo socota, waa la sugayna. Markaa summerka welkan qolyihii qurbaha
Haya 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 Dee qolyahaasi laakiin inta badan intay kiraystaan bay
baabuur jaban. May, qaar badan oo iibsaday iminka oo dalka degaya baa jira nala soo hadlay oo raba reeraha inay keenaan oo reerka gaadhiga uga tagaan, way isku jiraan. Waxaa kaloo jira wax la yidhahdo, waxaanu samaynaa trading. Qofka hadduu iibsado oo doonayo inuu sanad wato, waa ka celinayna.
Oo gaari kale loogu bedelo.
Gaari kale loogu bedelaya.
Dee dabcan, laakiin qiimihii waxbuu ku darayaa, soo ma?
Qiimihii buu top up ku samaynaya, wax yar aan badnayn. Marka waxaanu ku talagalnay qofku inuu helo adeegyada wixii baahidiisa ah inaanu u fududayno maadaama
Mar kastabana inuu gaari cusub wato.
Markaad, Cabdisalaam, markaad baabuur cusub 2 sano wadato, aad aragto faa'iidada iyo baabuurkii aan jabayn iyo saad waqtiga u save garaynayso, adigaan deynin.
Haya haya
Iminka macaamiisha iyada 20% waxay iibsadaan markay 2 sano wataan baabuur kala qaata, waayo is affordable. Midda kale, habka loo iibinaya waxa weeye waa investment weeye.
Kani markaa kii aynu halkaa ku soo aragnay buu la mid yahay miya?
Kan waa kii oo cas wey. Waa Venue baa la yidhahdaa.
Waa tahay.
Waa sport weeye, waa baabuur jaban oo adigu aan ka badnayn 20-eeyo. Shidaal culistiina saan kuu sheegay, aham shay baabuurka waxa laga eegaa after consumptionka, after sales, markaad iibsato kadib baabuurka kharash dee lagu gelinaya. Spare parts badan uma baahni, spare partsku aad bay u jaban yihiin. Annaga hayno, waan ku geyn doonaa spare partska. Markaanu 3 bilood joognaba waxaanu wareysanaa macaamiisha. Waxaan bal ka warran baabuurkii aad qaadatay xaaladiisa. Wuxuu nagu yidhi, war ma haysaana, biilkii reerkan ka save gareeyay baabuurkii aan watay hore. Kan markaan qaatay biilkii reerka ii save garoobay. Kii hore maalin kasta wuu jabi jiray, 300 baan gelin jiray, haddana wiiga dambe waa 100 kale, haddana wiig kale bir baa jabtay, laakiin wuxuu yidhi kan waan wadaa un, shidaalkana waa ku shubaa.
Haya haya
Marka halkaa biilkii reerkaan ka save garay.
Iyo dee shidaalka qudhiisiyo.
Oo yar de. Halka Biilka laga save garanaya waa shidaalka laftiisa iyo spare partska gelaya.
Oo yar.
Marka dhaqaale ahaan qofka hadduu xisaabtamo oo uu ku talagalo oo istaraatiijiyad samaysto, wax badan buu ka fahmayaa faa'iidada uu leeyahay baabuurka cusub marka loo eego baabuurka mustaqbalka.
Cawilow, xaggii dhaqaalahaad soo qaaday.
Waa si fiican.
Qofka jeebkiisu aanu buurayn, gawaaridan ka hela, waxoogaana hayaa, muxuu samayn karaa?
Ninkan jeebkiisu buurayn xoogaana haya wuu ladan yahay. Ninka jeebkiisu buurayn waxbaba hayn baan waxba hayn anagu. Waayo waxaanu sameynay waxa la dhahaa investment, maalgelin. Haddaad tahay qof shaqaysta oo dadaalaya oo aamina, bangigaanu ku geenaynaa, Dahabshiil Bank baa lagu geenayaa, baabuurkii investment baa lagu sameynaya 5 sana.
5 sano inaad iskaga bixiso.
5 sano iskaga bixiso. Waxaa dhici karta baabuurkii inaad bishii bixiso qaarkood, baabuurkan oo kale inaad bixiso 200 bishi, adoo baabuur cusub wata. Baabuurku hadda baabuur shaqeeyo aad ku shaqaysanayso, Land Cruiserka oo kale, waxaa dhici karta inuu isagu soo saaro lacagta. Dhinaca baabuurta waaweyn oo kale, waxaanu baabuur waaweyn iyaga laftooda oo lagu shaqaysto oo cargoya aynu u tegi doono. Marka calaa kulli xaal, ninkan jeebkiisu burayn ee xoogaa haya isagu waa helaya baabuur.
Haya, war wanaagsan weeye.
Waa sax weeye.
Baabuurta waaweyn ayaynu ka horreynaa.
Waaye, aan kuu kala qaado. Marka hore waxaanu haynaa waa Hyundai, Toyota aynu ku xigsiinay. Waxaanu haynaa Sinotruk.
Sinotruk waa gawaadhidii waaweyn ee Chinese.
waa baabuurtan Chineska, Tipperska ama saragooyinka iyo baabuurta Banaanka yaalla.
Halkan banaanka yaalla. Waa eegi karaynaa.
Waa eegi karaynaa, ha.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waxaynu rabnay inaynu aragno baabuurta waaweyn. Baabuurta waaweyn saynu sheegnay waa saddex nooc.
Waa tay.
Waa Sinotruk, Iveco, labada halka yaala iminka. Iveco waa baabuurta, waa Iveco weeye.
Sinotruk waxaad tidhi waa Shiinaha gawaarida ay sameeyaan.
Waa China ka timaada.
Ivecona
Ivecona waxa weeye Europe. Marka baabuurkan
Dee waaba sharikadii Airbus oo kale ma?
Exactly. Dee ralliga Yurubna waa baabuurka number one ka qaada inta badan. Marka isaga speedkiisu 30 iyo 30, 60 tan buu la kacaya. Baabuurtan inta badan speedka ee marta halkan Ethiopia ka timaada waa kuwaa weeye. Marka
Marka iyaga suuqa ugu tala gasheen?
Waxaan ugu talagalay Suuqa Ethiopia in laga shaqaysto iyo kan Somalilandba iyo Djibouti in laga shaqaysto.
Waa suuqaasoo maaha. Isku xidhaya Berbera ilaa Ethiopia.
Waayo de we have to, waa inaynu macaamiisha baraa inay heli karaan adeega. Mararka qaarkood qofka waa inaad bartaa sida loo hawsha loo galo, haddaanu isagu ka yar shakisan uu leeyahay xagaan kaga shaqaysanaya, waa inaad markaa yar guidelines siisaa. Baabuurtii waaweyd waa kuwan. Markaa waxay leeyihiin iska rogooyin iyo baabuur waaweyn. Iminka kan waa local made bodigu.
Halkana lagu sameeyey.
Halkan lagu sameeyey.
Buudhiga.
Isagoo wuxuu inoo yimaadaa isagoo ah waxa la yidhaho chassis cabin, isagoo sidan u furan. Inanku waa eegi karaa isagoo sidaasa ayuu.
Oo bilaa buudhiya.
Bilaa buuriya. Bilaa buuriya waxaynu kusoo dhinay qofku inuu dooqiisa isagu Siduu doono ka dhigto.
Siduu doono ka dhigto.
Marka isagoo bilaa buuriya imanaya, buuriga waa kan iminka, waa made in Somaliland.
Cajiib waay.
You cannot imagine, Cabdisalaam, in looga yimaado Ethiopia in lagu samaysto bodigan oo kale.
Dee imika inuu kusoo degay baa doonaysaa.
Waa special wey. Marka bodigiina halkan buu available ka yahay.
Waxaan ku weydiin lahaa kala, Cawilow, gawaarida waaweyn markay timaado, sida aad sheegayso, maadaama Ethiopia oo kale looga yimaado in buuriyada laga samaysto magaaladan Hargeysa, ma dhacdaa mararka qaar waddamada kale inay idinka iibsadaan intay halkan yimaadaan?
Ha, way dhacdaa, way dhacdaa. Ma badna, laakiin weli waa la baranayaa. Laakiin wiiggii horaan arkayay nin baabuur wato yidhi, waxaan u imi Hargeysa inaan baabuurkan intaan la ka iibsado aan ku xidho bodiyo, qiimaha naga qaatay. Midda kale, baabuurtan way ka kuwa imika Sinotrukgaasu marka la eego way ka taayira waaweyn kuwa Ethiopia loogu talagalo, oo inaga raf dhulka yar rafa. Marka taayirka halka 24 wey, halka Ethiopia ka yahay 20 taayiradiisa.
Kana waa Hyundai.
Kana waa Kana waa Hyundai oo waa dhayne iyo baabuur waaweyn oo nooc kasta buu leeyahay. Waa Hyundaiga, waa isla Hyundaiga iyo commercial department.
Oo iyaguna waa leeyihin gawaari kuwa la mida waaweyn.
Gawaari kuwa Bay leeyihin, ha, exactly.
Waaye, xaggii markay noqoto gawaarida iyo noocyadooda iyo qiimaha, waad sheegtay waxyaabaha cusub ee suuqa ku soo kordhiseen. Xagga serviceka ama adeegga markay noqoto ama dayactirka gawaarida, maxaa ugu weynee suuqa keenteen bay kula tahay?
Serviceku waa lafdhabarta baabuurka. Hal mar baad iibinaysaa, laakiin after saleska muhiima macmiilku u baahan yahay in uu laga haqabtiro. Baabuurkan aan dul taagana iminka waxa weeye waa Chinese originally, laakiin waa Isuzu injiinkiisa iyo gearkiisa iyo differentialkiisa. Wuxuu marayaa raf kasta. Adigu rafka sheegun, meel uun sheeg, bad hadday noqoto, buur Buur hadday noqoto, bannaan hadday noqoto, meel celinaysa baabuurkan ma jirto total.
Meelina celin mayso.
Waana aad buu raqiis u yahay, very cheap. Dadka beeraha doonaya, dadka ka shaqaysta beeyada, dadka ka shaqaysta xoolaha, dadka macdanta ka shaqaysta, isagun bay isticmaalayaan.
Gawaarida kaloo dhan qiimahooda waxaynu u daynaynaa macaamiishu markay idiin yimaadaan.
Waa sax weeye.
Kan haddaan ku weydiiye, maadaama aad tidhi aad buu u jaban yahay, imisuu noqonayaa?
Dee dhowr iyo 20.
Ma dhowr iyo 20 gaariga intan leeg?
Gaariga intaa leeg, waana brand new, warrantigii leh.
Oo markaa isagana warrantigiisa?
Warrantigiisa, ha, waa 3 years.
Imise sannadood buu noqonayaa?
Waa 3 sano.
3 sannadood. Runtii waa gaari la yaab la weeye.
Waa ku qoran tahay halkaa destinationkii Jabuuti baan soo marinay, wataa warqadihiisii already waa diyaar.
Pick up inuu yahay.
Ha, uu ka weyn yahay markaad eegto, uu ka inuu furnayn, uu ka shir weyn yahay kuwa kale. Halka saddex qaado, afar, shan baad ka qaadaysaa. Bodigiisuna uu ka weyn yahay bodiyada kale. Marka waxaa jira nin iminka qaatay, 50 neef baan ku qaadaa buu yidhi. Waa laba raar.
Haya. Sida laga yaabo dad fara badan inay ka war hayaan, dee xaruntan Dahabshiil Motors waxay ku taallaa Soo maaha bariga magaalada Hargeysa?
Hargeysa. Waxay ku taallaa Nayo Hargeysa. Kasoo horjeedka ka waa xaafad hadda cusub oo soo baxday. Marka halka aanu ka abuurnay Hyundai, guryuhu 10% bay kor u kaceen. Waddadan iminka soconaysa annaga ka qayb qaadanay. Marka horumar badan bay kusoo kordhisay xaafadda Hyundai.
Marka laga hadlayo imageka iyo adeegan aanu bixinayno, runtii adeeg dee loo baahnaa markaad eegto. Waxaan isku daynaa inuu standard noqdo ilaa xad.
Cawilow, markaa markay timaado xagga serviceka gawaarida ama dayactirka oo kale, sidii ay u shaqayn jireen geerashyada magaalada, maxaa iyada ku soo kordhisay?
Sidii geerashadu u shaqayn jireen wax badan baanu ka bedelay. Haddii aad 50 sano ku wado aad tiro geerash kastaa u shaqeeya, waa jugjug meeshaada joog.
Haya haya haya
Waa in caalamka kale aad sida ay u shaqaynayaan isku daydaa inaad gaadho. Xagga nadaafadda, xagga qalabka la isticmaalayo, xagga procedureka iyo safetyga shaqaalaha iyo macaamiishaba, intaasoo dhan ba culays baanu saaray anagu. Waxaan ku talagalay baabuurkaaga markaad keento isagoo nadiifa inaad isagoo nadiifa qaadato.
Dee nadaafadda aad sheegaysaa meesha way ka muuqataa.
Exactly.
Kuwan oo dhan waxay sugayaan in laga shaqeeyo ama waa laga shaqeeyey?
Waa ha laga shaqeey. Qaar cusub ay u badan yihiin hadda inta halka taallaa. Macaamiisha baabuur kuwan macaamiil baalan meesha u dhigno, iyaga qaadanaya oo looga shaqaynaya. Baaliseyrka imika halkaa lagu nadiifinaya waa hadda shalay bu iminkaas.
Waay.
Iminkaas.
Markaa shaqaalaha ka shaqaynaya xagga serviceka ama gawaarida hagaajintooda ma wada Soomaali ba?
Way Soomaali iyo ajnabi way isugu jiraan. Maadaama aanu doonayno dad skill leh ama xirfad sare leh, waa inaan marka hore keennaa dad xirfad sare leh oo dadka sii bara wax.
Waa tay.
Marka maadaama aanu bilownahay, waanu ka maarmayna inaanu keeno dad noocaas oo dadka Soomaalida wax bara. Waxaanu kana halkan ku tababaraa ardayda ka soo baxa dugsiga sare ee Hargeysa. Internship baanu u samaynaa halkan ay practical ku bartaan.
Waa ardayda markaa ka soo baxday iskuullada farsamada gacanta miya?
Farsamada gacanta Hargeysa. Tababar baanu halkan ugu samaynaa, internship la yidhaahdo. Marka ilaa tobaneeyo arday baa imika ka aflaxay halkan. Maaha uun dhaqaale inaanu ka samaynay, waa inaanu dalkiina wax ku celina.
Markaa tii geerashyadee qofku intuu ku soo bilaabo dee inuu shaqeeye noqdo ama caawiye, deedna uu sidaa ku baran jiray, ma jirtee, waa arday soo baratay, iskuulle ka soo baxday.
Waa laga dayay. Waa arday soo bartay. Oo la barayo luqadii gaadiidku luqad gaar u leeyahay oo systematic oo qorshe ku soconaysa, oo la barayo sida systemska gaadiidku ka kooban yahay, inta qaybood ka kooban yahay, sida ciladu u yimaadaan, sida looga hortago, sida wax loo xaliyo, sida safety qofka loo ilaaliyo.
Haya haya
Muhiimadda qofkan shaqaynaya waa in naftiisu ay important noqotaa oo la ilaaliya. Xaggan waxaa qaybta electricianka oo baabuurta lagu jagiyo, lightka lagu shaqeeyo, laga shaqeeyo. Qaybtana waa wheel alignment. Kanu iminka waxa weeye MOT-ga marka la sameynayo, intaan MOT-ga Somaliland samayn, annagaa samaynay kan.
MOT waxa weeye markaa in gaadhigii la eego inuu ku habboon yahay la wato xagga badbaadada.
soco Road worthy yahay, inuu socon karo baabuur.
Haya haya
Baabuurku wuxuu kasoo bilaabaya halkaa.
Waa marka la check garanayo.
Marka la check garanaya baabuurka xaaladiisa, halkaas kasoo bilaabaya, taarika halkaas soo maraya, computerkaasuu markaa siinaya what you call identification inuu baabuur soo galay culeyskaa leh. Waa sensorkan halkan buu ku yaallaa, uu sheegaya. Computerku markuu sense gareeyo, wuxuu tegaya qaybtan brake iyo suspensionka. Kan qaybtan suspensionka ay ruxaysaa baabuurka, shock absorberiskaaga, shakaladaadoo kale uu eegaya, dabeedna wuu ruxaya, wuu eegayaa awooddooda. Haddana wuu ka degayaa, halkan buu tegayaa, wuxuu sheegayaa brake-ga.
Brake-gii.
Brake-gaagii buu test garaynaya inuu sax yahay in kale. Waad soconaysaa, waxaanu geynaynaa halkaa la saarayaa. Dabeedna wuxuu usoo gudbayaa four wheel bowskan. Kan wuu dallacmaya, kor buu qaadaya baabuurka, dabeedna waxa la check garaynaya waxa la yidhahdo alignmentka ama sugnaanta taayirku inaanu tarbiica lahayn af Soomaali.
Haya haya
Tarbiicaha baabuurku eegaya inay bidixu jirto iyo inay midig jirto, iyo inuu waxa la yidhahdo casterkuna waxa weeye waa waxa weeye taayirkaagu inuu hore, maxaan idhahdaa, marka dee awrku uu soconayo inuu si fiican u soconayo, dariiqa u qabsanayo.
Haya haya
Marka sometimes waxaa dhici karta taayirkaagu inuu dhinac ka madho ama uu dhexda ka madho.
Oo taana uu sheegaya markaa.
Exactly, everything halkan baa lagu check garanaya. Waa laser weeye, laser buu leeyahay oo kala ka muuqda.
Markaa saasay ila tahay iyo saasaan moodayay waxaas Ma jiraan.
Ma jirto, ma jirto. Wuxuu ku leeyahay baabuurkaagii intaasaa ka xun, dhibtaa ku samey, intaasoo degree bedel. Two in, two out, caster, camber baa la yidhaha adigu Englishka marka laga hadlayo. Weli af Soomaaligii waanu u raadinaynaa. Adigu waa tarbiicaha baabuurka wey.
Marka qaybahaas oo dhan uu soo maro gaadhigu, maxaa xigaya deedna?
Dabeedna qaybtan marka waa qaybta mechanicalka bodyga. Marka electric iyo mechanical laga shaqeeyo, waxaa jira hadduu baabuurka accident leeyahay, dee wuu iska badan yahay accidentku halkan. Waanu ku talagalnay baabuurta. Waxaa jira baabuur badan oo dhaca oo Somaliland intay ku dhacaan dabeedna la tuuro. Taasaan meesha ka saaray. Waxyaaba aanu kaga duwannahay kuu sheegaya. Su-aadaadii horaan raacaya. Intaasoo baabuur oo la tuuri lahaa baanu halkan kula jirnay. Mashiinka waxa la dhahaa jigsaw. Aynu arki doonaa insha Allah mashiinka.
Muxuu samaynayaa marka mashiinkaasi?
Baabuurka dhacay ee sida xun u damage garoobay ee dhaawaciisu yani xun yahay, intii la tuuri lahaa kan baanu ku kala saaraa.
Marka wuxuu kala jiidayaa chassiska ama dee lafdhabarta baabuurka hagaysa ee uu ku taagan yahay. Wuuna kacayaa oo wuxuu kacayaa ilaa 45 degree.
Waay, markaa uu kala jiido, Haddaad qoladayada aan waxba ka garanayn u macnayso, muxuu gaadhiga ku samaynayaa?
Kala jiidaya. Birtii isku noqontay, cambusatay. Cambus ayuu kala jiidaya.
Ayaa la kala bixinaya. Haya.
Sideedii buu ku celinaya markaa.
Ahlan wasahlan.
Ha, Xasan.
Iska warrama.
Ha, Xasan.
Soo loo fiicna. Hello. Hi, how are you doing? Good, good.
Alxamdulillah. Marka waka waa mashiinka wey jigso.
Deedna waxaa suurtagala, Cawilow, in gaadhiga burigiisa ama qoloftii laga dhigo Sideedii.
Yes. sideedii. Sideedii laga soo dhigay. Halkan baabuur baa noo yiilay, hadda uu ka saab uu ka degay, accident weyn galay oo lagu kala jiiday, qoloftii sidiisi lagu celiyey. Mashiinka waad ka dejinaysaa. Dabeedna dee bir kasta oo isu tagtay uu kala jiidaya, sideedii originalkeeda ku celinaya. Marka wuxuu ku shaqaynayaa bir kasta culeyskeeda ku xisaabtamaysa, intee tan bay kala jiidi kartaa, intee kiilo bay kala jiidi kartaa, waad qiyaasanaysaa markaa. Iska gargaraac maaha.
Haya haya
Waa systematic wey, waa wuxuu ku shaqaynaya.
Maasha Allah. Gaadhigan imika, Cawilo, miyaa la rijiyeynayaa?
Gaariga rinji buu ku socdaa, waxaa loo diyaarinayaa rinji inuu galo. Meel kasta oo ku jiro diisnaani ku jirto, xoqni ku jiro, waa laga biinaya, waa lasii masaxayaa, isagoo masaxan oo siman baa la geenaya rinjiga marka.
Gartay. Oo markaa maqsinkaasi waa rinjiga gawaadhidoo keliya miyaa?
Maqsinkaasi Waa paint booth, rinjiga baabuurta oo kale weeye, keliya weeye. Waa af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa foorno.
Forno.
Waxaynu dhahnaa inagu foornada wax lagu foorneeyo weeye.
Haya haya haya
Baabuurka marka waxaa laga ilaalinaya in dhas galo. Haddii dhas yari kaa galo, wuxuu kharibayaa rinjigaaga. Marka waa inuu air tight noqdaa, waa in hawadu markaa ay ka xidhan tahay, dabeedna uu kulul yahay baabuurku, muddo yar uu kusoo diyaar garoobi karo. Wuxuu leeyahay, aan kuu sheego, bush xagga hoose kaga jira iyo xagga sare oo ka nuugaya wixii dhas. Marka bishiiba hal laba jeer baanu ka bedelaa. Cudbi waa nooc min cudbi weeye oo ku samaysan gudaha. Marka si tayada loo ilaaliyo iyo maaragtay raandhiiska baabuurka, waa in markaa halkan oo kale lagaga shaqeeya.
Markaa Cawilow, haddaan si kale kuu weydiiyo, waxaa suurtagala in gaadhigu halkii aad sheegaysa uu ka soo galo, la tijaabiyo, uu soo maro qaybtaas
Alignmentka. Dabeedna hadduu mechanical yahayna qaybta mechanicalka galo, hadduu body yahayna halka yimaado.
Hadduu body yahayna halka yimaado.
Saddexdaa qaybood.
Dabeedna uu halkan ka boodo.
Dabeedna halaa ka boodo, halaa ka baxo. Sax.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Haddii meelo fara badan oo geyga Soomaalida aad ku arki jirtay gawaari ambalaansa oo markay ugu badantahay sariirtan oo keliya leh, dee kani waa qalabaysan yahay. Cawilow, demaystii waa cisbitaal yar.
Waa isbitaal yar. Haddii uu halkii erigo-anta markii kuugu iman lahaa beryaha baabuur kaaga jabo, Ha, way kugu qabsato.
Markay kugu qabsato.
Waa isbitaal kumeel gaadh oo ku daweynaya. Oo wuxuu leeyahay first aidkiisii, wuxuu leeyahay bandageskiisii, wuxuu leeyahay oxygentii, wuxuu leeyahay kii eegeysay monitoring ku sameynaysay wadnahaaga, wuxuu leeyahay kii qaadaysay dhiigga, talaagadii halkii alaabta lagu guranayay, qaboojiyihiisii. Waa isbitaal dhammaystiran wey.
Marka qofka ilaa inta cisbitaal la gaadhsiinayo, Dee deegaamo fara badanna cisbitaaladooda isagaaba ka yara wanaagsan maysa.
Isaa ku filan. Haddaan u isagaaba anfacaya. Anfacaya, yes, meelaha qaarkood.
Waa tahay.
Yes. Cabdisalano, waxaynu ku soo bilownay waataynu saddex qaybood bay ka koobanta.
Haya haya
Tan waa finalka, qaybtii saddexaad wey. Adeegii iibka, servicekii macmiilka lagu khidmeynayay iyo spare partskii inuu helo macmiilku. Waxaa ka muhiimsan iibinta spare partska iyo in la helo iyo servicekii. Spare partski inoo dhammaystiran yahay. Waxaan doonaynaa imika inaanu ballaarino, qaybo kale ka furno Jigjiga Yar, shacabka meelahaas oo dhan inaanu geyno ayaanu doonaynaa, maadaama macaamiishayda aada u badatay oo hadda ay aada u soo kordhayaan runtii.
Marka idinku dee qalabkan spare partska toos baa uga soo qaadataan sharikadaha?
Wakaaladaha, wakaaladahan ka keenaa. Toyota hadday noqon lahayd, Hyundai hadday noqon lahayd, Sinotruk hadday noqon lahayd, Iveco hadday noqon, qalabka oo dhan waa original weeye. Marka weliba price loogu talagalay East Africa weeye, maha price ku yareeye maha. Marka dee waa fursad aan u sheegayno macaamiisheeda runtii inay ka faa'iidaystaan.
Awilow, qofka macmiilka ee idin soo booqda, ama gawaadhida ha eegayo ama midba ha iibsanaye, Markaa ku soo wareejisaan saddexda qaybood ee waaweyn ee xaruntu ay ka kooban tahay. Halkan iminka aynu fadhinaa waxaan u malaynaya waa halka dee dhiilka markaa ama heshiiska lagu kala gooyey miya?
May, xafiisyaa jira. Dusha wey xafiisyadu, laakiin halka waxaan ugu tagnay customerka inuu ku raaxaysto, ku nasto. Hadduu u baahan yahay halkan baan ugu dhamaynaa, haddaan dusha u bixi karayn halkan baan ugu talagalnay. Qaar kalea jira iyana dhinacana, marka meel walba inuu ka helo fadhi.
Waa tahay.
Halkuu doonaya, hadduu ridda hore doonaya, hadduu dhexda doonaya, hadduu halka doonaya, hadduu xafiisyada rabo,
Waa meeshuu doono.
Meeshuu doono wey. Halkan baa loogu adeegayaa, shaahiisa, biyihiisa iyo wax walba loogu keenaya.
Dee innaguna halkan aynu barnaamijka ku dhammaynaynaa.
Halkan ku dhamayna waay.
Aad iyo aad baad mahadsanta.
Ahlan wasahlan, xayaaka Allah.
Waad mahadsanta.
Salaamayna, soo dhowow.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.